Wiilkan iyo gabadhan maalmihiina ka soo gudbnay baraha bulshada ama platformyada kala duwan ee social mediaha aad ayaa loo hadalhayaa. Xog runtii aad u layaab badan ayaa kuu sida. Waxaan rabaa intaan xogta kula wadaagin ama muuqaalada islamarkaana ay soo dubeyn aan kula wadaagin, haddii ay tahay daawada markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa channelka waa channelkaada inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Azaam iyo Ramlo maalmihayna kasoo gudubnay dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u hadalhayeen. Ramlo waa la furay, Azaam gabadhii gabar kaloo ka raacay. Ninkii Azaam ahaa ayaa soo hadlay. Bal waa kanay muuqaalkiisa arrinta ayadaa muxuu ka yidhi, aan isla daawano.
Ilaahay isii Ramle Maxamuud Aadan, inta ana haysta cid kale u baahana ma jirto. Ilaahay yaab idii abuurabo, Ilaahay idii abuur cid walba oo wax iga hayso, qof yeesan ixiirin inta iskeen. Warkayga waa cadyahay, gabadheyda lagama maro. Ana wax alaalo iga sheegi karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhaartay, haddoosan ka saaray muuqaalka oo been abuurka iga sheegaayo iyo fuustadan asaaba kowka ee qofka fuusta soo riixaayo soo caddeyn ugu helin, wax micnaha aniga laiga keenin oo iskee soo qaatay. Sababtoo ii soo qaatay maxay tahay? Sababtoo ani ii keenay meesha oo ii soo qaatay maxay tahay? Sababtoo sawirkayga isoo qaadanaya maxay tahay? Deeda kale walba ani waxaa iga sheegay anaa isoo qaatay. Qofka wax sameynaya anu amaano, qofka lasoo qarxina ani waa qofka Ramlo oo qarxina oo yacni oo qofka wax laga sheegay ani waa qofka Ramlo qiyaama oo la sheego ani waa soomaan. Ma ani sawirkay soo qaato waaya xaaskay sawirkeeda soo qaadanaya? Wallaahi oo bilaahi oo tala taasna aanu ku dhaafeen.
Muuqaalkan waa Azaam. Azaam wuxuu leeyahay anigu dhanka gabadhaas leegma maro. Dumarkeeni Soomaaliyeed maalmihayna kasoo gudbnay muuqaalada islamarkaan Ramle ayaa aada loo wareejinay. Ramle waa la ciilay, ninkii micnaha ayadoo danyar ah guursaday baa sidaa u galay, gabar kaleetaa lala guursaday, waxyaalo tiro badan bay ka sheeganayeen. Azaam wuxuu leeyahay gabadha anigu waan qabaa oo waa xaajiyadeydii, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii dooray. Sidii nin ragga u hadli lahaa ayuu micnaha u hadlay. Laakiin waxaa moodaa maalmahan in micnaha dumarkii iyo raggii xoogaha colaad yar ay ka dhexeyso. Waa arkii programyo kale oo nin Aadasaha la yidhahday ay wadeen, waa arkii oo gabdhihii haddiiba xoogaha wax yar oo yar colaad ah dhanka qoyska hadday imaato, gabadhii iyo wiilkii waa lala kala safanaya. Dhaqankaas waa dhaqan runtii ugub ah, dhaqan aad noogu cusub weeyaan. Nin iyo xaaskiis la kala dhexgeliyo, loo kala helinayo, arrintaa ayadaa arrin wanaagsan ma aha dhanka dhaqanka markii la eegay iyo sidoo kale dhanka diinta markii la eego. Si kastay ahaataba, waxyaalo kaloo waxaa jira aad u layaab badan. Hadda wiilkan arrintan cabaar ayuu ka aamusnaa oo baraha bulshada aad baa loo wareejinayay isbuucyadii ama bilihii islamarkaana ugu dambeeyey. Waxaa kaloo aragnay oo runtii ah aad oola yaabnay in wiil iyo gabadh isqabaan oo guri islu nool, in gabadha intay soo fadhiistay dhahdo ninkii hebel waan kala tagnay, oo micnaha muuqaalo islamarkaana ama heese isoo dubayso oo ay micnaha ninkaasi leedahay waan ku daray wax noocaas oo kaleeta ah. Mid ku darso, ninkana muuqaalo noocaas oo kaleeta ah ayuu soo dubayaa oo waxaa leeyahay dadkan ayaa baranka lagu sameynaya. Sidee ku dhici kartaa in xaaskaada ooridaadii in micnaha aada public eedo dhahdo micnaha bab dadkaa wax ku sameynaa, micnaha baranki, sidee ku dhici kartaa? War nimanya, waxaa idiin sheego, xaasaskiina waa shariiftiina. Haddaa inigu sharafta xaasaskiina ilaalin waasaan, yaa ilaalinayo? Waxaa jirtaa gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Jarweyne oo la yihahda Naxwo. Gabadha ayada ah wiil UK la yihahda ayaa qabaa. Ninkeedigay naanta haysataa, ninetigu ninkeedii bay haysataa oo muuqaalay usoo dubaysaa. Hal guri baana muuqaal laga soo wada duubayaa. Markay ninkeeda caanayso oo ninkeeda heese ku daadinayso, micnaha runtii ay u tubraacayso, muuqaalkaas ay ku tubraacayso ninkeeda baa ka duubayo, isagii baa haddana u dhiti garanayo. Bal fiiriya maanta meeshaan taagana, fiiriya maxay gabadhaa marka saa u samaynaysaa. Waxay u samaynaysaa waxa weeyaan attention, attention bay raadinaysaa. Daawashadii baa dhacday, viewskii baa yaraaday.
Saameyn sidee lagu yeelan karaa marka dadkan Soomaaliyeed ama wanaag ha ku hadalhayaan ama xumaan ha ku hadalhayaane, sidee niii hadalhayaa ayay dadka qaar waxyaalaha qaar u sameynaya? Waxaa idiin sheegayaa marka, waxyaalaha noocaas oo kaleta ah wax wanaagsan maaha. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan leenahay dhaqan islamarkaana noo gaar ah, waxaan leenahay dhaqan islamarkaana ku suntan diinteena Islaamka. Maanta markaa waxyaalaha noocaas samayso oo adigoo lagu furin oo ninkaada kula nool yahay aada leedahay waa la i furay, wiilka ama gabadha maanta qaangaarka ah ama micnaha runtii umalaha ku jiro, micnaha ha yaraado ama waqti koritaanka ku jire, ilmahaas markay weynaadaan muxuu arkayaa? Because muuqaaladan aad soo dubaysaan, xitaa hadday dhacdaan inaa inigu waantoodaan oo aqliga micnaha runtu idiin kordho oo muuqaaladii aad soo gelisa aad ka saartaan, anigoo kaleeto YouTuber baa micnaha ka beriiseynayo muuqaaladaas, aniga ayaa soo qaadanay anoo kaleeto. Adigoo haddaad ka saartay, kaadaa mas-uul ka tahay, TikTok-gaadaa mas-uul ka tahay, ama YouTube-kaadaa mas-uul ka tahay, ama Facebook-gaadaa mas-uul ka tahay, laakiin keedu kama ahan kartid. So marka ilmahaadi markuu soo koro muxuu arkayaa? Muuqaalada islamarkaana inigoo iscaanaysan oo baraha bulshada ku jiro. Ilmihiina marka siduu oola kaftamaya ilmaha kale ficiisa ah? Su-aasha waa inaa isweydiisaan. Waxaa garanaysaan sida loo dhala ba ilmaha dhasheen, laakiin still mas-uuliyad baani saaran. Waxaa idiin sheegayaa marka waalidiinta i daawanayaan ee micnaha waxyaalaha noocaas sameynayaan, dadka iskuma jiraan. Waxaa jira waalidiin ismarkaan wanaagsan oo ilmahooda tarbiyaan, laakiin kuwa ilmahooda u naxeynin, aan tarbiyanaynin, ha ogaadaan maanta waxay dhaceyso. Tusaale baa idiin soo qaadanaya. 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor baraha bulshada waxaa jirtaa gabar Soomaaliyeed oo caan ka ah, Maamulyuun ayaa la yidhaahdaa. Maamadaas sheekada ay la gashay oo micnaha tusaale ahaan baa idiinku soo qaadanaya. Colaadiga lama dhexeyso, tuubaraac kalena moodi, xumaan kalena kamodi, laakiin adigaa rabaa inaan wax kugu fahansiiyo. Hooyada ayada ah waxay ka sheekeyn jirtay dhowr sano ka hor waxyaalo xumaan ah. Maanta xumaanta waa saameysay, way isbedeshay oo wanaag bay la imaatay, laakiin weli xumaantii shalay ay geystay baa maanta saameysay. Wiilkeeda fiiriya maanta, shalay toole marxaladda iyadu ay ku jirtay buu isaga maanta ku jiraa. Hadalladii shalay iyadu ay isticmaali jirtay dhowr sano ka hor ayuu maanta isticmaalayaa. Waxyaalaha uu ka sheekeynaya wiilka Maamulyin waa daawateen, hadallada qaar uu isticmaalaya waa daawateen, waa wixii iyada hore u samayn jirtay. Waxaa marka idiin sheegay waxa weeyaan, waxa maanta a marxaladda maanta a ku sugantihiin ha fiirinna, dib u fikira oo ilmihiina ayatiinkooda damba ka fikira. Intaasaan jeclaystay muuqaalka inaan la wadaago, intaasaana saaxiibyaal kusoo gowgeynaya. Waxaa xasuusina haddii aa muuqaal ka heshay ama micna xogtii aa ka heshay ama aad ii xiisanaysay, waxaan kaa codsanaa qayb ka noqoto dadka ismarkaana ku xiran ee tirada badan ama kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad u joogtayna kumayna masaaxib, aad ayaa u mahadsan tahay.